Meel uu awood ku siiya stateyada ma jirto. Min faqradda koowaad ilaa ay faqradda ugu dambaysa akhriya. Waan guda gelaynaa. Qodobkan faqraddiisa afaraad, hogaaminta siyaasadda qaran buu leeyahay ee tacliinta sare. Horta kow wuxuu leeyahay waxaa la horgeynayaa siyaasaddan golaha wasiirada. Dib dambe u arki maysid siyaasad strategic plan ee wasaaraddu soo guddigu soo dejiyeyna indhahaaga ma saaraysid, xildhibaanow. Waxa waaye mana ogaan kartid strategic plankaneti maxaa ku jira. Waa inuu 5 yearly ahaado, waa in loo soo gudbiyo golayaasha, waa in golayaashu isla ansixiyaan, arkaan waxa ku jira. Qof walba markuu arko statekiisa waxa kaga aadan, go ahead with it. Laakiin inta ka horeysanan ogeyn aniga meeshii aan ka soo jeeda layga soo dirsadeen u dhaartay waxa ugu jira, maxaan ansixiyey markaan duuduub ku liqo miro burdo weeye. Bahalkan duuduub baa lagu liqaadi weeye sharcigan. Qodobka lixaad, waajibaadka hay-adda tacliinta sare, qodobkiisa afaraad wuxuu odhanayaa xoojisa habka nidaamka maamul oo loo dhan yahay. Ayaa u dhan? Ma inteena Xamar joogtaa u dhan? Waayo stateyada loogu soo dari waayo? Waayo looga gabanayaa? States baanu ka nimid, dalku waa federaal. Jaamacadda Boosaaso ku taalla halkaana laga maalgeliyaa mise Garowe ku taalla? Ma cid baa halkan ka maamusho? Ma lacagaa laga bixiyaa iskoolaadka? Waa may. Qodobkiisa lixaad sidoo kale wuxuu odhanayaa xoojisa horumarinaysa nidaamka waxwadaagga waxbarasho. Ayaa waxbarashada wadaaga? Anugu ma ogi cid waxbarasho wadaagtee. Haye, qodobka toddobaad, wallaahi min qodobkiisa koobaad ilaa qodobkiisa 50 iyo hee haddaan socdo, mid walba wuxuu jabinayaa oo ka boodaya oo maldahayaa oo daboolayaa oo sokoraynayaa in stateyada laga tegay oo meel aan lagu xusin. Qodobka toddobaad, howlaha agaasinka tacliinta sare, waa sidoo kale fulinta siyaasadda iyo istiraatiijiyadda tacliinta qaran. They are very smart. Aad baan ugu hambalyaynayaa wasaaradda, aad baan ugu hambalyaynayaa. Meel walba qarankii bay ku sheegtay. Markaan qaran aragnana calooshaana xanuunaysa. Qaran waynu nahay, laakiin qaranku state uu qaybsan yahay. Iyo soo saaritaanka hagitaanka dalka dowladda qaranka. Okay, qodobka sagaalaad, dhismaha guddiga, faqradiisa labaad waxay odhanaysaa, si fiican ugu fiirsada, waxaan codsanayaa inaad kor tagtaan. Qodobka sagaalaad faqradiisa labaad, senatarow iyo kortaga. Guddigu waxa uu yeelanayaa shakhsiyad qaanuuniyadeed si waafaqsan sharcigan oo uu ku yeelan karo, ku haysan karo, ku tasarufi karo hanti kasta oo guurto ah iyo hanti kasta oo maguurto ah. Wuxuuna ku geli karaa heshiisyo, sidoo kalena magaciisa ayuu wax ku dacweyn karaa kuna dacwoon looguna dacwoon karaa. Qodobkaas dhowr jeer akhriya. Mar labaad baan akhrinayaa. Guddigu waxa uu yeelanayaa shakhsiyad qaanuuniyadeed si waafaqsan sharcigan oo uu yeelan karo, ku haysan karo, ku tasarufi karo hanti kastoo guurta iyo hanti kasta oo maguurta ah. Guddigaa ku tasarufaya maalinta aan ansixinay gacanta u taagno. Qodobka sagaalaad laftarkiisa faqradiisa saddexaad waxay odhanaysaa xarunta dhexe ee guddigu waa inay noqotaa caasimadda dalka, waxa uuna faracyo ku samaysan karaa hadba goobta uu doonayo. Meel alla iyo meeshuu rabo buu faracyo ku samaysan karaa. Waayo stateyada loo sheegi waayo? Maa simbali la yiraahdo stateyadu faracyo ku samaysan karaa? Dalku stateyu leeyahay. Waa laga dhuumanayaa oo waa laga gabanayaa oo sharciga tacliinta sare wuxuu jebiyey aqalkan sare macnaha uu ku aasaasan yahay wuu jebiyey. Each one of you-na wuu ixtiraam xumeeyey sharcigani. Qodobka 11aad, qaab dhismeedka iyo dastuurka guddiga. Halkan waxaan ku taageerayaa Senator Zaynab, waan ilowsanaa, afkeedan ka qaatay, aaday u mahadsan tahay. Waa in 30%kii gabdhaha lagu xuso in lagu dhisayo halkaas. Shuruudaha xubinimada guddiga, waxaan aad u taageerayaa, sakangaraynayaa dhammaan xildhibaanadii soo jeediyey in PhD, maxaa la yidhaahdaa, ii sheegay, laga rabo. Waan u baahannahay in dad oo aqoon leh, oo aqoon sare leh, oo PhD haysto, oo aan ku dayan karno, ummadduna ku dayan karto, iftiinna u noqon kara in halkaa la geeyo. 10-ka sanana waa very important. Anugu baarlamaankanba oran lahaaba master degree ha laga dhiga, aan wada daadanne, anigu aan kow ka ahaadee. Waxa weeyaan tacliintu waa aad bay muhiim u tahay.
Awoodaha guddiga ma sii dhexgalayo. Awoodaha guddiga waxaad moodaa inay iska wada hor imaanayso runtii, oo aysan aad u qeexnayn oo aad u bislayn. Qodob aanan fahminna waa jiraayo. Qodobka 19aad fiiriya, shaqada iyo awoodaha guddiga. Qodobka 19aad faqradiisa labaad waxay odhanaysaa: guddigu haddii uu u arko munaasib, waxa uu qayb shaqadiisa ka mid ah u idman karaa qof ama hay'ad sii fulisa arrin gaara, ayada oo maanka lagu hayo in shaqooyinka xusan uu qaban karto cid keliya awoodda ule. I don't know. Cid baa loo dhiibanayaa shaqadii, cid baa loo idmanayaa shaqadii guddigu lahaa, baa guddigu ciddii uu markaa munaasib u arko dhihi karaa shaqadaa ii qabo. Ma garanin runtii arrintaas. Qodobka 23aad, aasaasidda jaamacadaha. Waxaan codsanayaa in halkaa qodob lagu daro ah. Waxaa jira waxyaabo la dhaho college university, oo qof entityga uu sii noqonayo college inta uu ka noqonayo university, taas oo lagu xakamaynayo tayadii. Marka waa in halkan qodobadan qodob ka mida uu noqdo intee sano baa looga baahan yahay inuu kusoo gudbi karo. Ma markuu 10 sano ahaado college wuxuu noqon karaa jaamacad? Sanadaha waa in halkaa lagu soo diro. Teeda kale waa in lagu soo daro tirada ardayda, intee arday inuu haysto waaye, 50 arday, 100 arday, 1000 arday. Demographic areada ee dadku degan yihiin waa in ay jaamacad inay u baahan tahay iyo in kaleetana lagu xuso meeshaasayti. Waxaan kale oo doodayda kusoo gabagabaynayaa doodii anoo raacaya Senator Xasan Xaaji, qodobka 58aad. Qodobka way xaajo kale waaye. Qodobka 58aad asagana awoodda in la cayrin karo entitygaas ama laga saari karo xayndaabka wasiirka la siiyey. Awoodaha sharcigani uu wasiirka siiyey waa very powerful. Sharcigan waxaa iskale guddiga tacliinta sare, waa in guddigu uu lahaado marka awooddaasayti. Wasiir Faarax hadduu nin wanaagsan oo saaxiibkeena yahay, dee wasiirro kaloo hadhowta aan bidix iyo midig midna loo saari karin baa imaan doona. Soo sharciga dalka iskale, Faarax ma laha. Please, taas isha ku haya. Thank you.